فآل المصطفى أكرم بآلي، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال. رفيع دون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. عقبة بن عامر الجهني، saxaabigan Cuqbata bnu Lcaamir Aljuhani ayaa la yidhaahdaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi intii uuna intuuna nebiga uuna u imanin ama uuna islaamin, adhi jir buu ahaan jiray saxaabigani. Markii uu islaamayna wuxuu ku biiray hogaamiyayaashii waaweynaa ee caalamka gobollo waaweyn xukumi jiray ayuu ku biiray. Bal waxaynu arki doonnaa saxaabigan islaamnimadiisa qisadii uu u soo maray, isaga ayaynu u dhaafi doonnaa si uu inoogu warramo. Laqad jacala Cuqbata bnu Caamirin, Cuqbata bnu Caamir wuxuu ka dhigay hamahu hamigiisa fii amrayni laba, ithnayni laba ah. Cuqbata bnu Caamir laba qodob oo qura uunbuu ka warramayey: alcilmi waaljihaad, inuu aqoon yeesho, uu waxbarto, iyo inuu dariiqa Ilaahay ku dagaalamo oo jihaad xaq ah ama sharci ah uu sameeyo. Labadaa qodob oo qura ayuu fikirkiisa oo dhani ahaa. Haadaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waa kan rasuulkii Ilaahay. Yabluqu wuxuu soo gaadhay mashaarifa Yasriba, magaalada Madiina duleedkeegii ayuu soo gaadhay, bacda tuuli lahfatin, intii in badan la sugayey kadib, iyo wa taraqubin, intii la korayey la suganayey in badan. Wahaa baraaruga, hum iyagu ulaa'i kuwani rijaalu lmadiina, waa raggii reer Madiine adayiba ee wanaagsanaa, Madiinadii wanaagsanayd raggeegii weeyi. Yatasaaxamuuna, waxay isku cidhiidhiyayaan fi duruubi, wadooyinka, muhaliliin, iyagoo laa ilaaha ila Allah leh, mukabiriin, iyagoo Allaahu akbar leh, faraxan farxad, biliqaa'i nebiyi raxma, nebigii naxariista ay ku faraxsan yihiin la kulankiisa, wa saaxibihi, iyo saaxiibkiisii asidiiqi Abi Bakr radia allahu tacaala canhum. Wahaa baraaruge, huna iyagu niswatu lmadiina, waa magaalada Madiina dumarkeegii, almukhadaraat, guryaha uun ku jirayeen guryaha ka soo bixi jirin, wa sabaaya ahaa iyo hablayaashii asagiiraatu da'da yaryaraa oo calowna koray suduuxa almanaasili, guryaha xaggooga sare ayay koreen. Wajacalna waxay gudagaleen yataraa'ayna, inay istusiyaan alrasuula, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wayaqulna, inay yidhaahdeen: ayuhum huwa, waa koogee talow rasuulku? Ayuhum huwa, waa koogee rasuulku? Wahaadaa kani mowkibu rasuul, rasuulka safarkiisi iyo jamiciisii weeyaan, alkariimi sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalam. Yatahaadaa, rasuulku wuu lugaynayaa, bayna sufuuf, jamacyada ayuu dhex lugaynayaa. Taxufuhu, rasuulka waxaa hareeraysay almuhaju, nafihii ayaa hareereeyey, almushtaaqatu, aadka u jeclaa. Wa taxuuduhu, rasuulka waxaa koobay alif'idatu, wadnayaashii, atawaaqatu, aadka ugu xiisay. Wa tunharu, waxaa lagu baahiyey xawaalayhi, rasuulka hareerihiisa, dumuucu lfaraxi, farxadda ilmadeedii, iyo wabasamaatu suruur, astaamihii farxaddu ay lahayd ayaa rasuulka hareerihiisa oo dhan ka muuqda, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Laakina Cuqbata bna Caamir Iljuhani, Cuqbata bnu Caamir saxaabiga la yidhaha lam yashhad goobjoogumuna ahayn mowkiba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, jamicii ballaadhnaa ee Nebi Maxamed, jamicii ballaadhnaa ee Nebi Maxamed. Walam yascad kuma liibaanin biistiqbaalihi soo dhoweyntiisii maca almustaqbiliina dadkii soo dhoweynayey macooga iyagoo ah inuu rasuulka soo dhoweeyo. Daalika kaasi wuxuu ahaa sababtiisu liannahu ina saxaabigani kaana wuxuu ahaa qad kharaja nin u baxay ila albawaadi miyiga ayuu u baxay biqunaymaatin adhiyo yaryar oo lahu isagu uu lahaa ayuu miyiga u saaray, liyarcaahaa si uu u soo ilaaliyo hunaaka xaggaa uu ugu soo ilaaliyo, bacda an ishtadda intuu ku darnaaday calayhaa dusheeda asaqabu gaajadu. Adhigii ayay gaajo darani ku dhacday oo wuxuu cuno ayuu waayey. Markaasuu saxaabigani adhigiisii intuu kaxaystay buu miyiga fogeeyey. Wakhaafa wuxuu uga baqay calayhaa adhiga yarna alhalaaki geeri ayuu uga baqay. Wahiya adhiganina kullumaa waa wax kasta oo yemliku uu ka haystay min xudaami dunyaa adduunyadan baaba'aysa wixii uu ka haystay adhigaa yaryar ayay ahayd, wax kaloo adduunye ama lahayn. Laakina alfarxata farxaddii allatii farxaddii hamarad qarisay almadiinata magaalada Madiine almunawara ee nuurka lahayd maa labisad kamayn joogin an camad inay camimto bawaadiyaha miyiyadeedii alqariibata kuwii kii dhowaa iyo walbaciidata kii fogaaba. Wa ashraqad waxayna nuurisay fii kulli buqcatin goob kaste oo min biqaacihaa goobaheegii adayibati wanaagsanaa'a. Wa balaqad waxay gaadhay tabaashiiruhaa isku bishaarayntii Cuqbata bna Caamirin, Cuqbata bna Caamir Aljuhani ayay gaadhay. Wa huwa isagoo maca qunaymaatihi adhigiisii miciisa ah baciidan meel ka fog filfalawaati saxaaraha iyo lamadegaanka bartamihiisa isagoo ku sugan. Haddaba falnatruk aynu u dayno alkalaama kalaamka licuqbata bna Caamir aynu u dayno liyarwiya lanaa si uu inoogu wariyo qisata liqaa'ihi la kulankiisa qisadiisii maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam Nebi Maxamed uu la kulmay. Qaala Cuqbatun, Cuqba wuxuu yidhi: qadima rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay ayaa soo galay sala allahu calayhi wasalam almadiinata magaalada Madiina. Wa ana aniguna fii qunaymatin adhi yar oo li anigu aan lahaa ayaan arcaaha ilaalinayey. Famaa intanaaha ilaya ima soo gaadhin khabaru quduumihi rasuulka imaatinkiisa warkiisii xataa taragtuhaa ilaayon adhigii ka imaado wamadaytu aanu soo dhaqaaqo ilayhi rasuulka xaggiisa laa alwi anoon u leexanaynin calaa shayin shay kale anigoon sidaa u eegaynin. Falamaa laqiituhu rasuulka markaan la kulmay qultu waxaan ku idhi: tubaayicunii bayco ayaan doonaya inaad ila gasho yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: faman anta yaa tahay? Qultu waxaan ku idhi: Cuqbata bnu Caamir Aljuhani. Qaala sala allahu calayhi wasalam nebiga ayaa yidhi: ayumaa axabu ilayka keebaa xaggaaga la jecel yahay tubaayicunii inaad baycada inaad igala gasho baycatan acraabiyatan bayco acraabinimo iyo nin reemiyi ah heshiis aniga uu ila gelayey, aw baycata hijratin iyo bayca hijradeed yaad jeceshahay inaad ila gasho? Qultu waxaan ku idhi: bal baycata hijratin bayca hijradeed ayaan jecelahay inaan kula galo. Fabaayacanii wuxuu rasuulku bayca igula galay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam calaa maakii ayuu igula galay baayaca calayhi uu kula galay almuhaajiriina muhaajiriintii. Wa aqamtu macahu rasuulka waxaan la joogay leylatan habeen. Uma madaytu waan soo tegey ilaa hanami adhigaygii ayaanu soo kacay. Wa kunnaa waxaan ahayn 12 rajulan 12 nin ayaanu ahayn oo miman aslamuu dadkii islaamay ah. Nuqiimu waxaanu deganayn baciidan meel ka fog can ilmadiinati Madiina linarcaa si aanu u ilaalino akhnaamana adhiyadayada fii bawaadiiha miyiga aanu ugu ilaalino. Faqaala bacdunaa qaarkayo ayaa yidhi libacdin kayr qaarkii kale: laa khayra khayr fiina dhexdeenna ma aha idaa naxnu markaan inagu lam naqdam ku dhiiran weyno calaa rasuulilaahi lam naqdam u geli weyno calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka haddaynan u tegin yowman maalin oo bacda yowmin maalin ka dambaysa. Maalin dhaaf Nebi Maxamed waa inaan ugu tagnaa liyufaqihanaa si uu inoo fahansiiyo fii diinina diinteenna wayusmicanaa si uu inoo maqashiiyo maa yanzilu calayhi ka ku soo degaya oo min waxyi samaa'i samada waxyigeegii ah. Falyamdi ha tago kula yowmin maalin kaste waaxidun mina mid inaga tirsan ilaa Yasriba magaalada Madiina ha tago. Walyatruk hanamahu adhigiisa ha kaga tago lanaa inaga ha inagaga tago oo inta kale ha sii ilaaliso. Fa narcaaha inaga adhiga u sii raacayna lahu isaga. Faqultu waxaan ku idhi haddaan ahay saxaabigan Cuqbata bnu Caamir, adhigiisi yar buu jeclaayo cid isagu kagama tegi kari jirin. Waxaan ku idhi buu yidhi: idhabuu taga ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam nebiga u taga waaxidan mid oo bacda aakhara ka kale ka dambeeya.
Walyatruk lii, haygaga tago aniga, adaahibu ka tegayaa, hanamahu, adhigiisa. Anigu aan ahaada mar kasta ninka adhiga lagaga tegayo ayaan idhi. Anigu rasuulka u tegi maayo, laakiin mar kasta adhiga ha laygaga tago. Sababtu waxay ahayd liannii anigu kuntu waxaan ahaa shadiid alishfaaq, nin aad iyo aad ugu naxariista ayaan ahaa buu yidhi, calaa ghunaymati, adhigaygii. Min an atrukaha, inaan kaga tago ayaan ka baqayey, liaxadin, qof kale inaan kaga tago. Uma dafiqa asxaabi, asxaabtaydii ayaa guda gashay, yaqduu inuu kalaho alwaaxidu mid minhum iyaga ka tirsani bacda alaakhari, ka kale dabadiisa, calaa rasuuli illaahi, rasuulka ilaahay inuu ku kalaho sala allahu calayhi wasalam, wayatruka uu kaga tago lii aniga hanamahu, adhigiisa, arcaaha, anoo ilaalinaya, lahu, isaga u ilaalinaya. Faidaa jaaa, markuu yimaado ayaan akhadtu minhu ka qaadanayey maa samica, wuxuu soo maqlay, wa talaqaytu canhu, waxaan kala kulmayey, maa faqiha, wuxuu soo fahmay. Laakinanii ha ahaa an ahaade ee maa labistu, kamaana nagaanin, an rajactu, inaan dib iskugu noqdo, ilaa nafsii, naftayda inaan dib ugu noqdo. Wa qultu, waxaan isku idhi: wayxaka, hoogaage, amin ajli ghunaymaatin, ma adhiyo yaryar oo laa tusminu, aan waxba ku naaxinaynin, walaa tugnii, waxna aan kuu qabanaynin, ayaa tufawitu u tegsiinaysaa calaa nafsika, naftaada uga tegsiin, suxbata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed suxbadiisa ma adhigaa yaryar dartii baad u dhaafin? Iyo walakhda canhu qaadasho, iyo walakhda canhu qaadasho, mushaafahatan, debno debno aad kaga qaadato, oo min hayri waasitatin, waasida la'aantiiya, adiga oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awoodi karaya inaad si toosa adiguba mushaafaha kaga qaadato, sidee buu adhigan yari kuu dhaafinayaa qiimaha intaa la eg? Aniga ayaa isla hadlay buu yidhi. Uma takhallaytu, waxaan iskaga dhex baxay, can khunaymaati, adhigayga yaraa. Wamadaytu, waxaan u dhaqaaqay, ila almadiinati, Madiine ayaan u dhaqaaqay, liuqiima, si aan u soo joogo, fi lmasjidi, masaajidka, bijiwaari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed jaarkiisa si aan u soo joogon ugu soo noolaado ayaan uga dhaqaaqay buu yidhi adhigaygii yarayd. Lam yakun, ma ahayn, Cuqbata bnu Caamir Aljuhani yakhduru miduu ku soo dhaco lahu isaga calaa baalin, qalbigiisa, xiina takhada, markuu qaadanayey, haada alqaraara, go'aankan, alxaasima, aadka u adag, alxaasima, ee xasmiga leh, aadka u dhiiran, annahu isagu sayaqduu inuu ahaan doono bacda ciqdin, 10 sano kadib oo min azamaani, wakhtiya, caaliman, caalim, min akaabiri culamaa'i saxaaba, saxaabada culimadeedii waaweynayd inuu ku soo biirayo qalbigaba kagama jirin. Wa qaari'a, nin qaari'a oo min shuyuukhi alquraa, ragga qur'aanka akhriya ah shuyuukhdiisii ah. Wa qaa'idan, hogaamiye, min quwaadi alfatxi, raggii magaalooyinka qabsamayey, hogaamiyeyaashii magaalooyinka qabsanayey inuu ku biirayo, almarmuuqiina, ee indhaha lagu hayey. Wa waaliyan, badhasaab inuu noqonayo, min wulaati lislaam, islaamka badhasaabyadiisii ka mid ahaa, almacduudiina, farakutiriska ahaa, qalbigiisaba kagama jirin. Walam yakun, muuna ahayn, yatakhayalu mid sawirta mujarada takhayulin, takhayulka ugu yar, wa huwa yatakhallaa, isagoo dhaafaya, can khunaymaatihi, adhiyadiisii. Markuu adhigiisii yaraa ka dhex baxayey ma sawiranaynin waxa uu ku dambaynayo. Wayamdii, markuu tegayey, ila Allaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa markuu tegayo adhigan iskaga dhex baxayey, annahu sayakuunu, inuu noqon doono, dariicata aljeysh, sahanka ciidanka inuu noqon doono, alladii kaasoo yaftaxu, furan doona, umma dunya, adduunyada oo dhan magaalada hooyada u ah, waa Dimashaq, magaalada Dimishiq la yidhaah. Wayatakhidu linafsihi, naftiisa inuu u samaysani, daaran, daar, bayna riyaadihaa, bartamihii beeraha Dimishiq inuu guri ka dhex samaysani qalbiga kuma haynin. Annadira, beerihii dhalaalayey, cinda baabi Tuuma, albaabka Tuuma la yidhaahdo, waa magaaladii hore, waa albaabadii hore qadiimka ahaa ee magaaladu ay lahayd. Albaabkaa Baabu Tuuma la yidhaah agtiisa inuu guri ka dhisan Dimishiq qalbigaba kuma haynin. Walam yakun, muuna ahayn, yatasawaru mid sawirta mujarada tasawurin, tasawurka ugu yar, annahu sayakuunu, inuu noqon doono, axad alqaada, hogaamiyayaasha midkood, aladiina kuwaasoo sayaftaxuuna, furan doona, zumurudat alkown, kownka jawhartiisa, alkhadraa, greenka ah, waa Misra, waddanka Masar. Masar oo kownkan jawhartiisii ah ninka qabsan doona ama furan doona inuu yahay hogaamiyayaashii furanaya ee Camar ibnu Caas iyo isaga iyo inuu ku biirayo qorshahaba ugumayn jirin. Wa annahu sayaqduu waaliyan, wuxuu noqon doonaa nin waaliya, calayha, magaalada ayuu waali ka noqon doonaa, Masar ayuu waali ka noqonayaa. Wayakhtadu linafsihi, naftiisa ayuu u jeexayaa, daaran, daar, fii safxi jabalihaa, oo babaca buurta ku taalla, Buurta Almuqadam la yidhaha, buurta Muqadam ee ku taalla Masar kaga taalla xagga bariga, ayuu babaceega ka dhisan doonaa guri. Fatilka taasi buu ku leeyahay, fatilka taasi kulluhaa gebi ahaan umuurun waa umuur mustakinatun ku qarsoonayd fii damiiri alghayb, haybka wadnihiisa ayay ku qarsoonayd. Laa yaclamuhaa mana garanaynin ila Allah, Ilaahay mooye cid kale oo arrimahaa garanaysayna ma jirin. Cuqbata bnu Caamir Aljuhani waa saxaabi aad iyo aad u caqli badan ayuu ahaa, waxyaabo badanna runtii islaamka u hormarsaday. Lazima wuxuu laazimay Cuqbata bnu Caamir Aljuhani rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed ayuu laazimay. Luzuuma dilli hadhku siduu u laazimo lisaaxibihi, saaxiibkiisa siduu hadhku u laazimo oo kale. Fa kaana ya'khudu lahu wuxuu u qaadayey bizimaami baklatihi, baqasha rasuulka ayuu xadhigga iyo hoggaanka u qabanayey, aynama saara, meel alla meeshuu rasuulku u dhaqaaqo. Wayamdii wuu tegayey bayna yadayhi, rasuulka hortiisa, ayna tajaha, xag alla xagguu u jeedsado. Wa kaiiran maa wax fara badan ayuu ardafahu rasuulku xagga dambe gashaday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam waraa'ahu xaggiisa dambe, xataa duciya ilaayoo loogu magacaabo biradiifi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed kii fangalka u ahaa ee xaggiisa dambe fadhiyayey. Wa rubamaa nazala lahu nebiyu, nebigu inuu ka dego ayaa la arki jiray rasuulkii alkariimu sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalam, can baklatihi, baqashiisa ayuu ka degayey, liyakuuna huwa si uu isagu u noqdo alladii ka yarkabu fuulaya, wanabiyu nebiguna calayhi asalaatu wasalaam huwa aladii kii inuu noqdo yamshii lugaynayey. Xadaa wuxuu ka sheekeeyey Cuqbatu Cuqba, mararka qaar ayay dhacaysa inuu Cuqbana faraska fuushan yahay, rasuulkuna uu garab lugaynayo, oo rasuulkuna uu hogaanka u hayo, isna uu faraska fuushan yahay. Isagaa inooga warrami mar aad iyo aad ugu adkayd oo Nebi Maxamed uu diidi kari waayey. Xadaa Cuqbatu Cuqba wuxuu ka sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aakhudu mid haya bizimaami baklati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka baqashiisa ayaan hogaankeega hayey, fii bacdi qaabi lmadiina, magaalada Madiine kaynteeda annagoo dhex marayna ayaan rasuulka baqashiisa waday. Faqaala lii wuxuu rasuulku igu yidhi: yaa Cuqbata Cuqbow, alaa tarkabu, miyaad ila fuushid faqasha, maad soo fuushid? Fahamamtu waxaan doonay an aquula inaan idhaahdo laa, maya, Ilaahay rasuulkiisiiyo, laakinii anigu ashfaqtu waxaan ka baqay an yakuuna inuu ahaado fii daalika arrinkaa dhexdiisa laadaa macsiyatun macsiyo lirasuulilaahi, rasuulka Ilaahay aan caasiyey. Faqultu waxaan ku idhi: nacam, haa, waan soo fuulay, yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow. Fanazala rasuulu, rasuulka ayaa ka degay sala allahu calayhi wasalam, can baklatihi, baqashiisii ayuu ka degey. Wa rakibtu ana, aniga ayaa soo fuulay, imtihaalan anigoo ku dayanaya liamrihi, amarkiisa anuu hogaansamaya. Wa jacala rasuulku wuxuu gudagalay huwa isagu yamshi inuu lugeeyo. Uma maa labistu kamaana nagaanin an nazaltu canha inaan ka soo dego, wa rakiba nebiyu, nebiguna uu lugeeyo calayhi asalaatu wasalaam. Uma qaala lii wuxuu igu yidhi: yaa Cuqbatu Cuqbow, alaa ucallimuka, maku baraa suuratayni, laba suuradood oo lam yura aan la arag miluhunna iyagoo kale qad weligood? Faqultu waxaan ku idhi: balaa yaa rasuula Allah, ibar baan idhi rasuulkii Ilaahayow. Fa aqra'anii wuxuu ii akhrisiiyey rasuulku qul acuudu birabbi alfalaq, waxaan magan galay falaqa rabbigiisa ayaan magan galay. Wa qul acuudu birabbi annaas, waxaan magan galay dadka oo dhan Rabbigood ayaan magan galay. Uma uqiimat isalaatu, salaadii ayaa loo aqiimay. Fataqadama rasuulka ayaa horay u galay, wa sallaa bihimaa, wuuna tukiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: iqra'humaa, akhri. Wa sallaa rasuulku wuu tukiyey bihimaa, labadii suuradood buu nagu tukiyey, waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Wa qaala wuxuu yidhi: iqra'humaa, labadaa suuradood akhri, kulamaa nimta, mar kasta ood seexanaysid, wa kulamaa qumta, iyo mar kasta oo toostid. Qaala Cuqbatu Cuqba wuxuu yidhi: famaa ziltu kamaan zuulin aqra'uhumaa, labadaa suuradood inaan akhriyo, mamtadad bii, intay ila taagan tahay alxayaatu noloshu, inta aan noolaa oo dhan labadaa suuradood ayaan akhriyayey. Walaqad jacala wuxuu ka dhigay Cuqbata bnu Caamir Aljuhani hamahu, hamigiisa iyo fikirkiisa wuxuu ka dhigay fii amrayni, laba amar, inayni oo laba ah, laba qadiyadood oo qura: alcilmi waa cilmiga iyo waljihaadi jihaadkii. Wansarafa ilayhimaa wuu u go'ay labadaa biruuxihi, ruuxdiisii iyo wajasadihi, jidhkiisiiba. Wa badala lahumaa, labadaa ayuu siiyey min daatihi, daatadiisa, askhal badli, wax la bixiyo waxa ugu deeqsan, wa akramahu, iyo ka ugu karaamada badan. Amaa fii majaali lcilmi, xagga cilmiga iyo aqoonta, faqad jacala wuxuu gudagalay yacubu inuu ka cabo Min manaahili rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, biyihii macaanaaye Nebi Maxamed iyo dararkii rasuulka, atharati een kala go'aynin ee biyaha badnaa, alcadbati ee aadka u macaanaa, xataa hadaa ilaayuu noqdo muqri'an, nin mucallin ah oo dadka qur'aanka u dhiga, muxadian, nin muxadis ah oo axaadiista rasuulka loo doonto, faqiihan, nin faqiih ah oo axkaamta sharciga la weydiiyo, faradiyan, nin faradiya oo dhaxalka isaga loola tago, adiiban, nin adiib ah oo suugaanyahan ah, fasiixan, nin fasiix ah oo carabkiisu uu fasaaxo leeyahay, shaaciran iyo nin gabaya ah, intaba wuu isla noqday. Wa kaana min axsani naasi, dadka ka ugu wanaagsan ayuu ahaa, sawtan, xagga codka, bilqur'aani, qur'aanka markuu akhriyayo. Wa kaana wuxuu ahaa idaa maa saja leylu, habeenku markuu dego, wahada'a, uu xasilo, alkownu, koonku, insarafa, kii u leexda, ilaa kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa. Yaqra'u, wuu akhriyayey, min aayaatihi, aayadihiisa, albayinaati ee cadcad. Fatusqii, wuu u dheg raaricinayey, fatusqii, waxa u dheg raaricinaysay, litartiilihi, qaabka uu akhriyayo, af'idatu saxaaba, wadnayaasha saxaabada, alkiraami ee sharafta leh. Watakhshacu lahu, waxa uu khushuucaysay, quluubuhum, quluubtooda. Watafiidu, waxa daadanaysay, cuyuunuhum, indhahooga ayaa, bidamci, ilmo daadinayey, min khashyati illaah, ilaahay cabsidiisa dartii. Waqad dacaahu Cumar ibnu Lkhadaab ayaa u yeedhay yowman, maalin. Faqaala, wuxuu yidhi: icrad calaya, ii bandhig, shay-an, shay, min kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa ayaa Cuqbatu, Cuqbow, igu dul akhri buu yidhi aayada qur'aana. Faqaala Cuqba, wuxuu yidhi: samcan, dhegaysi baa u sugnaaday, yaa amiira almu'miniin. Uma jacala, wuxuu gudagalay, yaqra'u lahu, inuu akhriyo, maa tayasara, ka u fududaaday oo min aayi dikri, dikriga aayadihiisii, alxakiimi, xikmada lahaa ah. Wa Cumaru, Cumarna yabkii, wuu ilmaynayey, xataa ballalad, ilaayay qoysa, dumuucuhu, ilmadiisu, lixyatahu, gadhkiisa. Waqad taraka, wuxuu ka tegey Cuqbatu, Cuqba, musxafan, kitaab qur'aana, maktuuban, oo lagu qoray, bikhadi yadihi, gacantiisa. Wa baqiya musxafuhu, musxafkiisu wuu joogay, haadaa ee kan ihi, ilaa cahdin, ilaa muddo, hayri baciidin, aan fogayn, mawjuudan, waxaana laga helayey, fii Misra, waddanka Masr, fi ljaamici almacruuf, masaajidka loo yaqaano bijaamici Cuqbata bni Caamir. Waqad jaaa, waxaa ku yimid, fii aakhirihi, musxafka dhammaadkiisa, katabahu, waxaa qoray Cuqbata bnu Caamir Aljuhani ayaa qoray. Wa musxafu Cuqba, Cuqba musxafkiisa, haadaa ee kan ihi, min aqdami almasaaxif, musxafyada kii ugu horreeyey weeye, allatii, masaaxifta oo wujidad, laga helo, calaa dahri alardi, carada guudkeega. Laakinahu, ha ahaadee, fuqida, waa la waayey, fii jumlati maa, kii jumladiisa isagoo ku jira, fuqida, la waayey, oo min turaahinaa, dhaxalkeennii, athamiini, qaaliga ahaa ah. Wa naxnu, inaguna, canhu, isagoo xaggiisa, haafiluun, khaflad aynu kaga jirno. Inagoo moog ayaa laynaga dhex qaatay kitaabkii uu qoray saxaabigan Cuqbata bnu Caamir Aljuhani radia allahu tacaala canhu. Wa ama fii majaali ljihaad, xagga jihaadka markaynu eegno, faxasbunaa, waxaa inagaga filan, an naclama, inaan ogaano, anna Cuqbata bna Caamir Aljuhani shahida, inuu xaadiray, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay miciisa, sala allahu calayhi wasalam, Uxudan, maalintii Uxud ayuu goobjoogu ahaa, wamaa bacdaha, wixii ka dembeeyey oo min almaghaazii, duulaanadii ah. Wa annahu isagu kaana, wuxuu ahaa, axad alkumaat, shiish yahanada mid ka mida ayuu ahaa, alashaawisi, ee aadka u adag, almaghaawiiri, ee nukhbada ah, ee xulka ah, ee la soo xusho, aladiina, kuwaasoo ablow, muujiyey, yowma fatxi Dimishq, maalintii Dimishq la qabsanayey, acaza albalaa, balaayo kii ugu qiimaha badnaa, wa acdamahu, iyo kii ugu weynaa. Fakaafa'ahu, abaalmarin waxa siiyey, Abuu Cubaydata bnu Ljaraax, saxaabigii Abuu Cubayda la odhan jiray ayaa abaalmarin siiyey, calaa xusni balaa'ihi, balaayada uu muujiyey ee wanaagsan darteed, bian bacaahu, inuu diro, bashiiran, isagoo bashiira oo bishaaraynaya, ilaa Cumar ibni Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab ayuu u diray, fi lmadiinati, magaaladii Madiina, liyubashirahu, si uu ugu bishaareeyo, bilfatxi, qabsashada Dimishq. Fadalla, wuxuu noqday saxaabigii Cuqbata bnu Caamir, 8 ayaamin, 8 maalmood oo bilayaaliiha, habeenadoodii la socda, min aljumuca, jumco laga bilaabo, ila aljumuca, jumco kale laga gaadho, yugidu, inuu isdabajoog ka dhigo, asayra, socodka, duuna inqiaac, isagoo nasanin oon mar qura kala jarin, xataa bashara, ilaayuu u bushaareeyo, Alfaaruuqa Cumar ibn Alkhadaab buu u bishaareeyey, bilfatxi alcadiim, furashada weyn ee Dimishq la furtay ayuuna ugu bishaareeyey. Uma inahu, saxaabigani, kaana, wuxuu ahaa, axada qaadati juyuushi lmuslimiin, ciidamada muslimiinta hogaankooga sare mid ka mida ayuu ahaa, Allatii kuwaasoo fataxad furtay Misra, waddanka Masar. Fakaafa'ahu, abaalmarin ayuu u sameeyey amiiru lmu'miniin, amiirkii mu'miniinta ee Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan. Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan ayaa abaalmarin siiyey bian jacalahu, inuu ka dhigo waaliyan, waali inuu badhasaab uga dhigo calayhaa Masar 3 siniin, 3 sannadood ayuu Masar badhasaab ka ahaa. Uma wajahahu, wuxuu u soo jeediyey ligaswi jasiirati Ruudas, jasiiradda Ruudus la yidhaahdo ee Yoonaan ku taalla. Jasiiradda waa fi lbaxri alabyad almutawasit ayay ku taallaa. Jasiiradda inuu qabsado. Waqad balaga, wuxuu gaadhay min walaci Cuqbata bni Caamir Aljuhani, saxaabigan Cuqbata bnu Caamir mamanidiisu biljihaadi, jihaadka uu ku maman yahay, annahu wacaa, wuxuu weeleeyey axaadiid aljihaad, axaadiista jihaadka oo dhan ayuu fii sadrihi, laabtiisa ku weeleeyey. Wakhtasa, wuxuu la gooni noqday biriwaayatihaa, werinteeda lilmuslimiina, muslimiinta uu soo wariyo. Wa annahu isagu da'aba, wuxuu ka caado dhigtay calaa xidqi rimaaya, shiishyahanka inuu aad u sugo, xataa annahu isagu idaa araada, markuu doono an yatalaha, inuu ciyaaro ama uu meelaha mashquulo, talaha, wuxuu ku mashquuli jira, uu ku ciyaari jiray biramyi, shiishka iyo ganida leebasha. Walamaa marida, markii uu xanuunsaday Cuqbata bnu Caamir Aljuhani, qiso aad iyo aad ula yaab badan inuu saxaabigan ahaa ayaan filaya ayaa soo martay. Baxrayn isagoo badho saabka ah ayaa nimankii reer Baxrayn ay ninkan is yidhaahdeen dacweeye, dembi uuna lahayn ayay u sameeyeen. Odayaashii Baxrayn oday ka mida ayaa la yidhi: Cuqbe laynaga bedeli maayo oo amiirka muuminiintu inaga bedeli maayo haddaynaan dembi weyn u samaynin. Maxaynu samaynaa? Aynu khiyaamo qaran ninkan aha lagu qaado, dembi la yidhaha khiyaamo qaran aynu ku qaadno. Waa waxa hadda aynu khiyaamo qaran u naqaan. Waxay yidhaahdeen saxaabigii intay odaygii Baxrayn intay u tegeen ayay qabiil kasta iyo reer kasta oo goobta deganaa ayuu yidhi odayaashoodii intuu la shiray, hanti soo ururiya buu yidhi. Reer kastiba wax uuna bixin karin baa lagu qoray, hanti intaa leeg soo ururiya buu yidhi. Odaygii waa suldaankoogii, hantidii baa loo soo ururiyey. Marka hantidii loo soo ururiyey buu suldaankii guud oo welibana odayaashii maxaanku dhaha waxgaradka ahaa ee waddanka wata ayaa wafdi ugu yimid Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala isagoo jooga Madiina. Markaas ayuu odaygii hantidii reer Madiine reer kaste laga qaaday ee aadka ugu cuslayd ayuu odaygii soo qaatay. Dacwad bay ka gudbiyeen kolkaas saxaabigan. Waxay dhahen saxaabiga hana laga bedelo, saxaabigiina ma qancinin, ma jeclaysanayno, hana laga bedelo. Kiiskiisu waa maxay baa layidhi. Markaasuu odaygii markuu dhammaystay Cumar uu ku qancay in saxaabigaa la bedelo ayuu odaygii soo hordhigay haddana lacag Ilaahay uuni og yahay inta ay la eg tahay. Markaasuu lacagtana saxaabigaa ii dhiibtay, ee qari buu yidhi oo bankiga islaamku kala baxay, anuu ee qari igu yidhi. Tanna Cumar baa yaabay. Ma aha lacag odaygani uu heli karaba ma aha lacag dee waxa weeye waddankiisoo dhan uu ka ururinayay wakhti dheer oo welibana ummaddii ayna bixin karin oo mar dambe laga soo heli maayo lacagtaa. Intan yarna isagaa ii dhiibtay buu yidhi Cumar ibn Alkhadaab oo lacagtan yarna waa intii yarayduu bankiga kala baxaye anuu ii dhiibtay oo odaynimu igu aamino uu igu xanqarsadaye, intan yarna haa bankiga u celi buu yidhi. Uma sheegin waxba eh. Saxaabigii baa loo yeedhay. Markaasaa saxaabigii markii loo yeedhay baa la yidhi wax lagula hadlo kiiskii ugu weynaa wuxuu noqday lacagta intaa la eg. Saxaabigii waxaa lagu yihi lacag intaa la eg ayaad bankiga islaamka kala baxday, markaa ayaad u dhiibatay, sow ma aha odayga? Maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu kalifay? Cumar ibn Alkhadaab saxaabigii ismaba dhiminba, baahi iyo caruur baa igu kaliftay buu yidhi. Alxaaja walciyaal iyo amiir almu'miniin, baahi aan u baahnaa iyo caruurtan aan hayo ayaa igu kaliftay lacagtan inaan odayga u dhiibta buu yidhi. Cumar wuu yaabay, saxaabigii oo qiranaya oo qiraal ah oo le alxaaja walciyaal. Ilaahay yaabuu Cumar u keenay. Cumarow, laakiin kelmadan ku idhaahda buu yidhi markuu gebagabadii, Cumarow, kelmadan ku idhaahdo, lacagta uu kuu sheegay sow intaa ma ahayn buu yidhi intii odaygu meesha keenay? Ha, lacagtaan u dhiibay intaa ma ahayne, intaa limilaabkeed bay ahayde, inta kalena ka qaad buu yidhi. Intii kale uu sii qayn intan in la eg eeg eeg wajazaau sayi'atin sayi'atun mithlu, intii isaga uu ku eedeeyey in la eg buu ku eedaynaya, qaab laakiin xikmadaysan buu ugu eedaynaya. Lacagtaan u dhiibtay intan ma ahayn buu yidhi, intaa limilaabkeed bay ahayde, intan unbuu keenay, intii kale u qarsadee keen dheh. Odaygii baa halkaa la fadhiisiiyey. Dembiilaa tee kaalay baa la yidhi, adiga laftarkaagu halkaasaa la fadhiisiiyey. Keen baa la yidhi intii kale, ilaayood intii kale keenta ha ka yaabin inaad halkaa ka kacdo. Odaygii welibana kiis baa lagu qaaday. Warsaw kan sheegaya Cuqba isagoo qiraal ah inuu intaa in ka badan kuu dhiibay, halkaa iska dhig. Odaygiibay jiq ku noqotay markuu arkay odaygii inuuna xadhig ka badbaadaynin Oo la xidhi doono, welibana lacagtaa ilaayuu bixiyo mooye una Cumar sii daynaynin. Ayuu ihi, Cumarow, hadda runta ma sheegaa buu yidhi. Odaygii baa hadda runta ma sheega? Yaa Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, runtaan sheegaya, i dhegeyso. Ninkani waxba lacag iima dhiibin, intanna waan ku masabidayey buu yidhi, intanna waan ku masabidayoo tolkay baan ka soo ururiyey buu yidhi. Lacagtan oo dhan masabidid bay ahayd, muxuu ii dhiibtay? Cumar buu yaab Ilaahay u keenay. Mar dambuu saxaabiga u yeedhay, markaasuu yidhi, miyeyna maxaa jira arrinkan, bal ka warran, waa sidee? Markaasuu dee waa runtii, waxba uma dhiibanin buu yidhi, hadduu run sheegayaa buu yidhi, laakiin inta hore waxaan doonaya wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Markuu intaa igu eedeeyey ayaan anna intii in la eg difaacan uga dhigay buu yidhi, difaac ayaan uga dhigay buu yidhi. Kol hadduu laakiin xaqii u soo noqday, dee anigu eedayn maayo buu yidhi. Sidii ayuu kaga badbaaday. Walamaa marida, markii uu xanuunsaday Cuqbata bnu Caamir Aljuhani, Cuqbata bnu Caamir Aljuhani, marad almowti, xanuunkuu ku dhimanayey, wahuwa fii Misra, waddanka Masr isaga oo jooga, jamaca wuxuu isku keenay beniihi, inamadiisiibuu isku keenay. Fa awsaahum, inamadiisiibuu u dardaarmay. Faqaala, wuxuuna yidhi: yaa beniya, inamadaydow, anhaakum, waxaan idiin diidayaa, can halaain, saddex qodob ayaan idiin diidayaa. Faxtafiduu, iga xifdiya, bihinna, saddexdaa. Laa taqbaluu, ha ka aqbalina, alxadiida, xadiidka, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Nebi Maxamed layga warinayo ha ka aqbalina, ilaa min hiqatin, qof lagu kalsoon yahay mooyaane. Xadiidka qof lagu kalsoon yahay uun ka qaata. Walaa tastadiinuu, ha daynsanina oo dayn ha amaahanina, walow labistum alcabaa'a. Alcabaa ad busto weyn, maro weynoo xagga hore furan baa cabaayadda la yidhaahdaa. Maradan cabaayadda aynu nidhaahnaba aad xidhatide xagga hore furan, alcabaaba aad xidhatide, dayn ha qaadan. Walaa taktubuu, ha qorina, shicran, gabayga, fatashqaluu bihi, waxaad ku mashquulinaysiin, quluubakum, quluubtiinna ayaad, can ilqur'aan, qur'aanka kaga mashquulinaysiin. Saddexdaa qodob ayuu u dardaarmay. Qodobka koobaad waa xadiidka qof hiqa ah oo lagu kalsoon yahay uun ka qaata. Qodobka labaad waa dayn iska ilaaliya, waladaa walow maradaa weynba aad xidhantiine. Qodobka saddexaadna qur'aanka ha baranina gabayga, qalbigiinna ayuu mashquulinoo qur'aankii baad ilaaweysiine. Walamaa adrakatu, markay soo haleeshay, alwafaatu, geeridii markay soo haleeshay, dafanuuhu, waxay ku aaseen, fii safxi lmuqadam, buurtaa Muqadam babaceega ayay ku aaseen. Uma inqalabuu, way soo noqdeen, ilaa tarikatihi, hantidii uu ka tegey bay u soo noqdeen, yufatishuunaha, iyagoo fatashaya. Fa idaa huwa, waaba isagoo wuxuu qad khallafa, ka tegey, bidcan wa sabciina qawsan, dhowr iyo 70 qaanso ayuu ka tegey. Maca kulli qawsin, qaanso kasta maceega waxa ah qarnun, qarni, gees iyo wa nibaalun, nibaal, leebeb ayaa ah, gees iyo leebeb ayaa qaanso kasta maceega ahaa. Waqad awsaa bihinna, wuxuuna u dardaarmay, an yujcalna, in laga yeelo, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Wuxuu yidhi, waxaan ku waqfiyayaa buu ihi, ciidamada muslimiintaan waqfi uga dhigay. Nadara allaahu, Allaha ifiyo, wajha alqaari'i, qofkaa qaariga ah wejigiisa Allaha nuuriyo, alcaalimi ee cilmiga leh Allaha nuuriyo, alghaazi ee duulayey, Cuqbata bna Caamir Aljuhani. Wajazaahu, Allaha ku abaaliyo, can ilislaami, islaamka iyo walmuslimiina, muslimiintaba, khayra aljazaa'i, wax qof lagu abaaliyo waxa ugu khayrka badan Ilaahay ha ku abaaliyo. Cuqbata bnu Caamir Aljuhani ayuu casharkeennii kooba hore inoogu joogayaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.